بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Darsigan maanta wuxuu ku saabsan yahay muqarar aladab alcarabi lisafi raabica thanawi, adabka carabeed ee safka fasalka afraad ee dugsiga sare. Waxdadan adabkuna waxay kaga jirtaa waa chapterkii ama cutubkii labaad ee muqararka luqada carabiga ee fasalka afraad ee maadada luqa carabiya. Waxaan ku qaadanaynaa adab kow. Intaanan marka darsigeena gudagelin, wax yar tacriifka adabka waxaa la yihahdo ayaan qaadanaynaa iyo ujeeddada laga leeyahay. Waxa la aladabu markaan soomaalina adab luqa carabiya haddaan Soomaali u bedelo waa suugaan wey. Huwa alkalaamu aljamiil, waa hadal qurxoon, assaadiru can caatifa, oo caatifo iyo qalbi ka soo go'a, qalbibuu ka soo baxaa, almu'ahiru fi nufuus, nufuusta ama dhegaysanaysa ama akhrisanaysana saamayn buu ku reebaa. Wayanqasimu ilaa qismayn, adabkaasi wuxuu u qaybsamaa ama suugaantaasi annahru wannadmu, waxa la yihahda nahri iyo nadmi, ama waxaa la yihahdaa tix iyo tiraab, waxaa la yihahdaa tix iyo tiraab. Luqada carabigana sida Soomaaliga uu u qaybsamo tix iyo tiraab ayaa adabkeedu wuxuu u qaybsamaa asagana tix iyo tiraab. Waayahay, wa huwa aljamiilu, adabku wuxuu noqonayaa aljamiilu min nitaaji alkutaabi nadman wa shicran, hadal qurux badan oo ka dhashay dadka wax qoraaga waxay qoreen, oo nadmi tix ah oo nasri tiraab ah. Wa huwa maa antajahu alcaqlu alinsaaniyu min anwaaci almacrifa. Sidoo kale adabku wuxuu noqonayaa wixii uu dhalay oo miro dhalay caqliga bini aadamka oo noocyada macrifada ah. Ujeeddada laga leeyahay adabka in la daraaseeyo oo ardaygu inuu adabka daraaseeyo, hadafka iyo ujeeddada laga leeyahay waxa weeye altamkiin allugawi, luqa ahaan luqadaas uu daraasaynaya ardaygu adabkeeda iyo sugaanteeda inuu makaniyo oo uu si fiican u barto. Altasayud althaqaafi, aqoontiisa iyo thaqaafadiisu inay ziyaado. Saddex, alitisaal bilkitaabi alcarabi, inuu la xidhiidho ardaygii qoraallada iyo kutubta carbeed inuu la xidhiidho. Daal, tanmiyatu xaasati dowq allugawi, in la kobciyo dareenkiisa qofka iyo dhadhankiisa luqadeed iyo xaasadiisa luqadeed in qofka la kobciyo. Fii darsi aladab, darsiga adabka ardayga waxaa ugu sugan tadriibun liaalibi calaa tadawuqi aladabi arafiic, inuu arday ku tababarto calaa tadawuqi aladabi arafiic, inuu dhadhansado oo macaansado adabka sarreeya ee qiimaha badan, walistimaaci bihi, uu dhegaysto, wa isdaari axkaamin, uu markaa ka soo saaro axkaam iyo go'aanno saxiixatin calayhi bacda tadarub, markuu ku tababartay kabacdi, calaa taxliilihi, asagoo lafaguraya, wa isticraadi maa fiihi min afkaarin, oo soo bandhigaya waxa ku sugan adabka oo afkaar iyo cibaaraad iyo suwar ah. Darsigeena noogu horreeya wuxuu noqonayaa shicru alxamaasa waxa la yihahdo fi lxuruub asaliibiya. Shicru alxamaasa fi lxuruub asaliibiya, waxaa jira waxa la yihahda alxuruub asaliibiya. Intaana shicru xamaasa u imaan, dagaaladii saliibiyiintu, waa saliibka waxaa loo nisbaynayaa dadka reer galbeedka la yidhaahdo ee reer Yurub oo nasaarada ah, dagaaladii ay ku soo qaadeen muslimiinta, gaar ahaan jihada la yidhaha Sham, muslimiintii deganeyd ay soo weerareen fi lquruuni alwusdaa, qarniyadii dhexe, laga soo bilaabo qarniga markuu sanadku markuu 490 ilaa 690, labadaa boqol oo sano dagaaladii socday oo muslimiinta ay nimankaasi ku soo qaadeen, dagaaladaasa waxaa loo yaqaana xuruub asaliibiya. Shicrulxamaasana waxaa loogu bixiyey shucaradii muslimiinta ee xilligaa joogay gabayadii gubaabadaha ay tiriyeen oo dadka ay ku gubaabinayeen inay gaalada la dagaalamaan, inay jihaadaan, hantidooda iyo maalkooda iyo dadkooda inay difaacdaan, waddankooda ay difaacdaan, sharaftooda ay difaacdaan. Gabayadii noocaas loo tiriyeyna waxaa loo yaqaanaa shicrulxamaasa ayaa la yidhahdaa. Markii laysku qabto waxaa laysku yihahdaa shicrulxamaasa fi alxuruub asaliibiya. Waana muuqaalka qaybta ugu horeysa oo adabka lagaga hadli doono iyadoo wey. Alxamaasatu, si xamaasad maxaa la yidhaha sideeda? Hiya shiddatu walshajaacatu walmancu walmuxaaraba. Waxaa la yidhaha waa ad adeeg, geesinimo, diidis, dagaal. Macnaheedu waxay noqonaysaa tashjiicu shaaciri qowmahu bilxarbi, waa inuu ku gubaabiyo oo ku dhiirigeliya shaacirku qoomkiisa inay dagaalamaan difaacan can karaamatihim, si ay sharaftooda u difaacdaan.
Lamxa taariikhiya ayaa laga gelaynaa. Maxaa loola jeedaa xuruub asaliibiya? Baa ugu horeysa. Waxaa la yidhi yuqsadu bilxuruub asaliibiya, dagaalada saliibiyiinta waxaa loola jeedaa tilka alxamalaat alcaskariya, ololayaashii dagaal, allatii wajaha algarbu anasraaniyu, oo ay ku soo qaadeen reer galbeedka nasaarada ah, fii Oroba oo Yurub joogay, ila sharqi alislaami, caalamka islaamka oo dhinaca bari ee caalamka markaa degan ayay weerar ku soo qaadeen. Ujeeddada ay u soo qaadayeen weerarkan reer galbeedku maxay ahaayeen ama saliibiyiintu? Ujeeddadu saddex arrimood baan kusoo koobaynaa. Kow waxa weye hadafku ixtilaalu Baytulmaqdis, inay qabsadaan magaalada Baytulmaqdis la yidhaahdo oo iyaguna u haystaan magaalo barakaysano ayagu ay leeyihiin inay tahay. Waa midda labaad oo ah waxa la yidhaahdo walqadaa'i cala alislaam, islaamka inay ka takhallusaan oo baabi'iyaan, waqfi intishaarihi, oo nambarka saddexaad wey ama hadafka saddexaad, inay joojiyaan faafitaanka islaamka uu ku faafayey Yurub uu ku faafayey. Dagaaladaasna waxay socdeen baan idhi 2 qarni oo zaman ka mid ah, ka soo bilaabata 490 hijriga ilaa 690 hijriga. Waa 200 oo sano oo go-an ayay dagaaladaasi ay socdeen, loo yaqaano alxuruub asaliibiya. Macnaha sanadkii 690 ugu dambayntii ayaa ciddii ugu dambaysay laga saaray dhulka muslimiinta ayaa laga bixiyey. Asbaab alxarbi, dagaalkan asbaabta keentay. Waqad ittafaqa akharu almu'arikhiina, taariikhyahanada badankoodu waxay isku waafaqeen cala alasbaab allatii xamalat asaliibiyiina, asbaabta qoladan kirishtaanka ah ee saliibiyiinta ku xambaartay calaa qaswi sharqi alislaami, inay ku soo duulaan caalamka islaamka. Wahiya asbaabun cadiida, minha, waaba asbaab dhowr ah oo afar sababoo waaweyn ayaan ka soo qaadanaynaa. Kow, sababka koowaad ama waxa way alasbaab addiiniya, diin ahaan bay u soo jeedeen. Diin ahaan ayaa weligood nasaaradu ay islaamka la soo dagaalamayeen ilaa islaamka uu bilowday, ilaa ayagu way ka horreeyeena way la soo dagaalamayeen. Marka wahiya aqwa alasbaabi wa acnafiha, asbaabta diinigaa waa asbaabta midda ugu xoog badan, ugu kulul, ugu shida badan. Wa tatamahalu fii xiqdi nasaara, waxayna ka muuqanaysaa cadaawadda qarsoon ee nasaarada u qabaan cala alislaami waalmuslimiin, muslimiinta iyo islaamka labadaba. Dalika alxiqd addafiin, cadaawaddaas duugan, alladii yasri cabra taariikh, oo soconaysay intay taariikhdu jirtay. Id tacallaluu, sababtoo waxay ku sababeeyeen biidihaadi alxujaaji annasaara, muslimiintu inay cadaadiyaan oo caburiyaan xujaajta nasaarada ah xiina ziyaaratihim bibeyt almaqdis, markay Baytulmaqdis soo booqdaan muslimiintuna ay gacanta ku hayaan, inay muslimiintu cadaadiyaan dadkaas nasaarada ah, sidaasay sabab ka dhigteen. Waalmuslimuuna baraa'un min hadihi alfirya, muslimiintuna been abuurkaas waxay ka ahaayeen beri, shaqa kuma lahayn, cidna ma aysa cadaadin, laakiinse maadaama ay doonayaan inay muslimiinta weeraraan ayay sabab u raadinayeen. Wa araaduu bizacmihim, waxayna dooneen si ay sheegteen taxriira alqudsi, Baytulmaqdis inay ka xoreeyaan min aydi lmuslimiina, gacanta muslimiinta. Sababka labaad waxaa la yidhahda alasbaab alsiyaasiya, waa asbaab siyaasi ah ama maamul la xidhiirta. Xaysu kaanat lada algarbi, ayagoo nimankaa reer galbeedka ay lahaayeen waxa la yidhahda nascatu xubi saydara, inay jeclaayeen inay u iishaan xoog inay wax ku qabsadaan, wadamaci fii tawasuci calaa xisaabi bilaadi almuslimiin, inuu guri kaga jiriyo inay isku ballaariyaan dhulka muslimiinta oo dhan ay qabsadaan. Wayalxaqu bi hada ragbat lbaaba, waxaa intaa lagu sii dari karaa boobkii xilligaa joogay ee la odhan jiray Orbaan Athani inuu doonayey fii tawxiidi alkaniisatayni, in la mideeyo labada kaniisadood, algharbiyati waasharqiya. Macnaa waa fikir maskaxda kaga jiray. Reer galbeedku kaniisaday ku lahaayeen Yurub, kaniisadaha Yurub ku yaalla iyo dhulka islaamka marka la qabsado kaniisadaha laga dhisi doono, soo maha, labada kaniisadood in la mideeyo sidaasuu ku fekeray. Sababka saddexaad waxa way alasbaab aliqtisaadiya watijaariya, waa asbaab xagga dhaqaalaha iyo ganacsiga ku saabsan. Faqad kaana alcaalamu alislaamu, caalamku islaamku wuxuu ahaa xilligaas yancamu bilrakhaa'i waalghina, inuu ku raaxaysanay barwaaqo iyo hodantinimo, wa kasrat alkhayraat, iyo khayraat fara badan. Baynamaa Oroba calaa naqiidin min dalika, Yurubna sidaa waa ka soo horjeeda, cagsigeeday ahaayeen. Welidaa sidaa daraaddeed araaduu, waxay dooneen istilaaba tilka tharwaat, inay boobaan hantidaas, wa tamatuci biha, ay ku raaxaystaan.
Wayudaafu ilaa dalika, intaa waxaa lagu dari karaa ragbata tujaar algarbi, ganacsatada reer galbeedka oo doonayey fii iijaadi mawaanic tijaariya, in la helo dekado ganacsi, fii bilaadi sharqi, dhulka sharqiga ee islaamku degan yahay in laga helo, gaar ahaan cala saaxilayni asharqiyi waljunuubiyi lilbaxri almutawasit, gaar ahaan labada xeebood ee bariga iyo koonfurta ee baddaa loo yaqaan baxr almutawasit. Ujeeddaday ka lahaayeen maxay ahayd? Bihadafi taxqiiqi makaasib iqtisaadiya dakhma, waxay doonayeen inay ka xaqiijiyaan oo ka helaan makaasib dhaqaalo oo waaweyn min waraa'i tilka alxuruub, dagaaladaa inay ka helaan bay doonayeen. Welidaa sidaa daraaddeed ashamat kaiiru min almudun aliitaaliya, in badan oo magaalooyinka Talyaaniga ka mid ah, ka Bizanda walbunduqiya, waxay ka qayb qaateen fii icdaadi aljuyuush, ciidamada in la diyaariyo ayay ka qayb qaateen. Afar, alawdaac adaakhiliya fii Oroba, xaaladda gudaha ee Yurub waa sababka afraad ee dagaalka keenay. Watatajallaa fi alxaalati sayi'a, waxayna ka muuqanaysaa xaaladda aadka u xun, almudariba ee isku dhex yaacsan, allatii caasha taxta wad'atiha, oo ay ku noolaayeen culayskeeda hoostooda ahlu Oroba, reer Yurub, oo min faqrin saboolnimo ah, wa maradin xanuun ah, wa jahlin aqoon darro ah, xaysu kaana nidaamu alaqdaaciyu, ayadoo uu ahaa nidaamka hantigoosigu, saa'idan mid ka jira fii Oroba, Yurub, aanadaaka waqtigaas. Welidaa xarisat, waxay ku dadaaleen adabaqaat almucdima, dabaqadaha aan waxba haysan ee saboolka ahi, allatii caashat, kuwaasoo ku noolaa taxta nayri aliqdaac, cadaadiska iyo dhibaatada uu leeyahay hantigoosigu ayay ku hoos nooleen. Nayrka waxaa la yidhaha asal ahaan labada dibi ee beerta lagu falayo tiirka iskula xiran, geesahooda iskula xiro ayaa la yidhahdaa. Wuxuuna ku tusayaa cadaadis iyo caburis. Waxay doonayeen dadkaas inay ka baxaan cala alharabi min hada shaqaa, dhibkaa inay ka cararaan oo dagaalka galaan oo ay ama ku dhintaan ama ay wax soo helaan, sidaasay doonayeen. Bidaayat alxuruub asaliibiya, dagaalada saliibiyiintu goormee bilowdeen? Waxa le kow, waqad bada'at uula alxamalaat asaliibiya, ololayaashii dagaal ee islaamka lagu soo qaado oo saliibiyiintu soo qaadeen tii ugu horreysay waxay bilaabatay sanata 490 hijriya, sanadku markuu waa 490. Wastadaaca saliibiyuuna, isla markiiba saliibiyiintu waxay awoodeen an yukawinuu imaaraatin lahum, inay sameeyaan imaaraat iyo magaalooyin ayagu ay xukumaan, fii bilaadi Shaam ay ku xukumaan. Wahiya Ruha, waxaa ugu horreysay magaalada la Ruha iyo Andakiya wa Darabulus uma Baytulmaqdis. Intaasba markii u horreysay horey bay ka qabsadeen. Wa yucazi intisaaraatihim, inay guulaystaan waxaa xoojiyey fii bidaayati alamri, arrinka bilowgiisa, ilaa gaflati almuslimiina, muslimiinta oo dagaalkaba halmaansanaa, wa tashatutihim, kala yaacsanaa, bal wa tanaaxurihim, ayagu dhexdooda colaad ay ka dhexaysay, min ajli suldati, xukunka daraaddiis. Uma tataabacat alxamalaat asaliibiya, waxaa isku xogsaday weeraradii iyo colaaddii dagaal ee saliibiyiintu soo qaadayeen calaa bilaadi almuslimiin ay ku soo qaadayeen, way isku xogsatay, alwaaxidata tilwa alukhraa, ayadoo midoo mid ay ka dambayso, duuna an tuxaqiqa, iyadoon xaqiijin, ayan min ahdaafiha allatii jaa'at min ajliha, ujeeddooyinka u timid mid ka mid ah ayadoon xaqiijin. Kayfa daafaca almuslimuuna, see muslimiintu u difaaceen, can anfusihim, naftooda? Waqad haba almuslimuuna, muslimiintu way kaceen, lidawdi can ximaahum, inay naftooda iyo seerahooda waxay ilaashanayaan ay difaacaan, bacda awala xamlatin, dagaalka ugu horreeyey ka bacdi, xaysu bada'a Cimaaduddiin Zanki, ayadoo uu bilaabay ninka la yidhaha Cimaaduddiin Zanki masiirata aljihaad, dagaalka in loo ambabaxo, cindamaa waxada, markuu mideeyey, shimaal alciraaq wa Shaam, Ciraaq dhinaceeda waqooyi iyo dhinaceeda maaragtay iyo mandiqada Shaam la yaha buu mideeyey. Uma istawlaa, wuxuu dib u qabsaday calaa awali imaaratin lisaliibiyiina, imaaradii ugu horreysay oo saliibiyiintu ay qabsadeen, wahiya Ruha, buu dib u soo ceshaday. Uma waasala almasiirata ibnuhu, ka bacdina jihaadka waxaa sii waday wiilkiisii Nuuraddiin Maxamuud la ohan jiray, xataa jaaa albadal alcadiim, ilaa uu ka yimid halyeyga weynaa Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Faqadaa, wuxuu baabi'iyey, cala almu'aamalaat adaakhiliya, shirqoolladii muslimiinta dhexdooda ahaa iyo khilaafaadkii muslimiinta dhex yaalay ayuu baabi'iyey. Wa waxada quwat muslimiina, muslimiinta xooggoodiina waa mideeyey, taxta zacaamatihi, asagoo hogaaminaya. Uma xaqaqa nasran mu'azaran, kabacdina wuxuu xaqiijiyey guul aad u xoog badan, biistirdaadi Baytulmaqdis, muslimiintu inay soo ceshadeen magaalada Baytulmaqdis, inay dib u soo ceshadeen, fii mowqicati Xitiin, dagaalka loo yaqaano Xitiin ayay muslimiintu ay ku soo ceshadeen sanadku markuu ahaa 583 hijriga.
Macrakadaasa u suurto gashay inay mar labaad muslimiintu ay dib u soo ceshadaan magaalada Baytulmaqdis, xaysu kaanat nakbatan kubraa, ayadoo ku noqotay gaaladii musiibo weyn cala acdaa bay ku noqotay. Uma istamarat, way sii socotay, masiirat ljihaadi almubaaraka, socodkii jihaadka ee barakaysan, xaysu lamaca fii tilka alxuruub, ayadoo uu ka soo baxay dagaaladaas ninkii la odhan jiray Aldaahir Bebers alladii istawlaa calaa Andakiya, oo qabsaday magaalada Andakiya, wa Suldaan Qalaawuun, waa nimankii mamaaligta awey, Suldaan Qalaawuun alladii istawlaa calaa Darablus, oo asna dib u qabsaday magaalada Darablus la yidhahdo. Wa akhiiran ibnuhu, ugu dambayntii wiilkiisa Alashraf Khaliil la yidhaahdo. Waxaa dhalay ninka la yihahdo Suldaan Qalaawuun wiilkiisa Ashraf Khaliil alladii tahara bilaad almuslimiin, kaasoo ka nadiifiyey dhulka muslimiinta min rijdi nasaara, qurunkii iyo najaasadii nasaarada, xiina istawlaa, markuu qabsaday, calaa Caka aakhira macaaqil saliibiyiin, magaalada la yidhaha Caka saldhigyadii saliibiyiintu ay lahaayeen kii u dambeeyey wey. Waa sanadku markuu waa 690. Wa bidalika zaalat dawluhum, jiritaankoodii halkaasuu ku zuulay. Waintaha wujuuduhum fi Shaam, joogiddii ay Shaam joogeenna halkaasuu ku dhammaaday. Waxaa noogu dambeeya qaybtii u dambaysa oo su-aalaha ah. Aan u nimaadno su-aasha koowaad. Waxay ku leedahay: ma hiya awalu imaaratin lisaliibiyiina fi bilaadi Shaam? Maxay tahay imaaradii ugu horreysay ee saliibiyiintu ay ka samaysteen mandiqada Shaam la yidhahdo? Su-aasha labaad: maada yuqsadu bilxuruub asaliibiya? Maxaa loola jeedaa xuruub saliibiya waxa la yidhahdo? Su-aasha saddexaad: mataa bada'at alxuruub asaliibiya wa mata intahat? Goormee bilowdeen dagaalada saliibiyiintu, goormeese dhammaadeen? Su-aasha afaraad: carif aladaba, adab maxaa la yidhahdaa? Wa ilaa kam yanqasim? Intee u qaybsamaa? Shan: maada kaanat ahdaafu saliibiyiin? Saliibiyiinta ujeeddadoodu maxay ahayd calaa tilka alxuruub, dagaalada ay ka lahaayeen? Su-aasha lixaad: qad ittafaqa akharu almu'arikhiin, waxay isku waafaqeen taarikhyahanada badankoodu, cala alasbaab alatii xamalat asaliibiyiina calaa gaswi sharqi alislaami. Asbaabtaasna adugu sheeg. Toddoba waxaa weeye: mataa istarada almuslimuuna? Goormee muslimiintu soo ceshadeen Baytulmaqdis? Wa fii ayi macrakatin? Dagaalkee ku soo ceshadeen? Waman kaana qaa'iduhum fii tilka almacraka? Dagaalkaasna yaa hogaaminayey? Darsigeennana intaasuu noogu dhan yahay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.